Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cayayaan weyn, xaarwalwaal weyn oo isagu u baahan in buufimada loogu daro gaabasiin. Jaamac, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tahay dadkan ku nool reer hebelka, reer hebelka dadka ku nool ee masaariifsada baa tahay. Absamow, hartiyow, eeg afkii dhadiga moogtay. Waxaa ka dhacaya Laascanood, Absame siyaasigiisa iyo madaxweynihiisa iyo mid waliba wuu ogsoon yahay. Absame u hiiliya Harti ama ka hiiliya maaha afni weyn, xataa af dumar maaha. Dagaalka Laascanood intaanu qarxin, ciidamada Somaliland waxay sii socdeen Boocame Ugaasiyo oo ugu shisheeya Dhulbahante. Waynu arkaynay siday u soo dhoweynayeen, waynu arkaynay inay ciidankoodii yihiin, waynu arkaynay inay ku kalsoon yihiin, waynu arkaynay inay jecel yihiin. Markaa ma waxaad leedahay Cagjarow intaad qabyaalad caddaana samayso, isaga gudihiisa maxaa ka dhacaya markuu af ku hadlo Daarood? Kilka laftiisa maxaa ka dhacaya? Taa waad ka indhaladay, mid kalena waad ka indhaladay. Jaamacow, adigu sida ugu maqaalaha Islaam baaba lahayd odaybaan u dhalo malaa ku dhex gantay reerkee. Haddaad ogeyd iyo haddaanad ogeynba, Absamow ama u hiili nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ama ka hiili, soo may ahayn kelmaddaa tidhi. Ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu la hadlay Garaad Jaamac oo ay Puntland ku guuraysa. Waxaanuu ku yidhi, aan kuusii faahfaahiye, war gorayadu lugta ciyaarta lugbay eeg, ciyaarta gorayadu lug bay ku daydaa. Garaad Jaamac hadday u mari weydana way kala noqotaa. De adeero meesha iskaga noqon buu ku yidhi, kuu mari weyde. Sidaa u ogsoonow in xaaladaha lagula ogyahay, in dadkana caanaha kaga dhicin. Waxa weeyaan niyo caana ku dhacaagii u bataniyo, mar maraqaad ku dhacaysaa, mar caanahaad ku dhacaysaa, xaaroolwaal baad noqotay, mar bariiskii baad ku dhex dhacaysaa. Marka haddaad maanta gaabasiintaa wax ku qaadan weydana, waxaanu kuu doonaynaa nuclearkii sunta ahaa ee buufimada ahaa ayaanu kuu doonaynaa, Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah aanu jecel lahay ee ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo ay aad joogtaan. Ayaantu ha idin wacnaato, sanadku iyo bishuba ha idin wacnaadaan, saacaddu ha idin wacnaato. Waxaan idin leeyahay cidda inagu cusub, sheerta iyo liketa waa xaggiina, subscribe-ta hore noo wadaa, boqolaalna dhaafiya, gambaleelkana furta. Intaa ka bacdi, nima yahow, adduunyadan aa arkaysaan, casrigan iminka la gaadhay waxyaabo badan buu soo kordhiyey. Casrigan la gaadhay waxyaabo badan buu soo kordhiyey, waayo hadalkii aad tiri baa lagu kaydinayaa. Marka lagu kaydiyo ee lagu ururiyo, sanadba mid laga qabto, waxaaga way iskhilaafayaan. Waxaad moodaa in cayayaankii aanu xil saaraa ee baraha bulshada, dee waxa weeyaan xil baa iga saaranoo dee markay dadka soo dhex galaan cayayaanku iyo arrimahooda inaan buufiyo xaq baan u leeyahay, oo dee mas-uuliyadda anaa haya. Waana ogtina mas-uuliyaddi waa laysku wada haystaabo, buufintaa cayayaankana qaar baa igu qabsan doona. Anigu agaasimaan ka ahay, waana layga sarreeyaa, waana layga hooseeyaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cayayaan weyn, xaarwalwaal weyn oo isagu u baahan in buufimada loogu daro gaabasiin iyo dhib laysugu daro, oo waa cayayaan weynoo hore u dili mayso buufimadu. Marka xaarwalwaal kaasaynu maanta gaabasiin baynu maanta buufimada ka dhigaynaa. Waxa weeyaan xaarwalwaal gallad, adiga buufimadan caadigaa galladoo kugu buufin mayna, waxaan kugu buufinaynaa tii xaarwalwaalkii weyneyd ee gaabasiintii waxbaan isku kaa dardaraynaa. Waayo waad kaadsan weyday, waad fadhiisan weyday, hadalkaagii ayaa bulshada ku batay. Mar haddaad duulduulka badisood weelkii ku dhacday oo aad magaraysaa bulshadii dhex gashay oo aad indhaha iskaga taagto meel walba, dee waxa weyan bulshada in laga qabto xaq baa loo leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa Jaamac, waxaan kuu sheegayaa waxaad tahay dadkan ku nool reer hebelka, reer hebelka dadka ku nool ee masaariifsada baa tahay. Ninka reer hebelka ku nool ee masaariifsadana waxaan laga waayin hadduu malaa'ig kasta isaga kaa dhigo. Reer hebelow ma dhaafto sheekadiisu. Intaan miidiya ka hadlayey waa ka xaaraan maqtaca Isaaqow weli afkayga lagama maqlo, Absamow, Hartiyow, eeg waa afkii dhadiga moogtay. Waxaad tidhi maanta horta nimanka lagula Absamaan kuu sheegayaa. Absame sida lanagu yidhi Hartibay walaala yihiin, waa kamaa yaquulu, waayo taariikho badan oo qaldan baa jira. Daarood annagu waxaanu aaminsanay inuu de rag badanna dhalay, rag badanina ku biiray. Absame waa reeraha Daarood dhalay ee asalka ah. Waanuna isnaqaanaa haddaanu nahay bulshada Somaliland. Waxaa ka dhacaya Laascanood, Absame siyaasigiisa iyo madaxweynihiisa iyo mid waliba wuu ogsoon yahay. Ninba siduu doona ha u arko, nin Somaliland qaladka saaraya iyo nin saaraya xaggaa kale qaladka oo Puntland dhakada ka saaraya way leeyihiin. Rag wax arkaya oo PhD ah baa ku jira ama ashari ah oo og bartay salaadu ka xidhmi la'dahay, oo adiga kaa ildheer waxaad tidhi Absamow, Absame u hiiliya Harti ama ka hiiliya, maaha af nin weyn, xataa af dumar maaha. Halkii aad islahayd adiga caqligaaga ayuunbaad martay. Absame ka hiilin maayo Harti, laakiin xaq wuxuu u leeyahay inuu arrinta dhex galo. Odayaal iyo cuqaal iyo sulaadiinba uu leeyahay. Waxa laysku hayo eego, bartay sartu ka quruntay eego, daraasad sameeyo. Haddii reerkan tacaddi lagu hayeyna uu Somaliland la hadlo, uu idhahdo war waxaani may ahayn. Haddii intoo dab la shiday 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 Somaliland lagu shaabadeeyey oo shacabkeedii la iska hor keenayna uu ka hadlo. Waa ogeydeen dagaalka Laascaanood intaanu qarxin, ciidamada Somaliland waxay sii socdeen Boocame, Ugaasiyo oo ugu shisheeya Dhulbahante. Waynu arkaynay siday u soo dhoweynayeen, waynu arkaynay inay ciidankoodii yihiin, waynu arkaynay inay ku kalsoon yihiin, waynu arkaynay inay jecel yihiin. Maxaad u malaynaysaa 5 cisho gudahood Dad baa la laayey oo la laayey oo la laayey oo la laayey. Cidda leynaysayna waa la wada ogaa, Dhulbahantaa ogaa, siyaasiyiintoodaa ogeyd. Waxaa loo leynayana waxay ahayd in lagu shaabadeeyo Somaliland. Markay noocaa tahay inaad maanta taa ama u hiiliya ama ka hiiliya, adigoon xogogaalsan, adigoon sida wax u dhacayaan ogeyn, adigoo ma garanaysa hawtalhamaga xaarwalwaala oo iska indha tiraya xaqiiqada, kugumay habboonayn. Midna waan kuu sheegayaa, waxaad kaloo qalad ka fahamsantay dalalka biritikoolada lagu maamulo iyo maxaanku idhaahdaaye sida la kala yahay. Cagjarow Cagjar, hee, nimankaa waad u qaban kartaa wax maanta u qaban. War Cagjarkaad sheegaysaa wuxuu ku magacaabay madaxweynaha kililka shanaad. Kililka shanaad yaa dega war? Kililka shanaad yaa dega? Bal ii sheeg, maxaad ka tahay? Soomaali baa wada degta kililka shanaad. Markaa ma waxaad leedahay Cagjarow intaad qabyaalad caddaana samayso, isaga gudihiisa maxaa ka dhacaya markuu af ku hadlo Daarood? Kililka laftiisa maxaa ka dhacaya? Taa waad ka indhaladay, mid kalena waad ka indhaladay. Waxaad ka indhaladay awoodda Cagjar. Dalkan Etoobiya la idhaha madax buu leeyahay, afhayeenuu leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay. Madaxweyne kilil kuma hadla afka Etoobiya. Indhaha xafaja kaaga taallo, waxba waanad ogeyne oo waa kuwan indhihi isku kaa baktiye. Adeerow, kala qaad indhaha. Ma matelo Etoobiya, afkeedana kuma hadli karo, cidna uguma hiilin kara awoodda Etoobiya. Xadadkan ciidamada Etoobiya fadhiya. Markaa balanu ku weydiina, ma waxaad leedahay Cagjarow, ma waxaad leedahay ciidamada Etoobiya xadadka jooga amar siiyo dee ha weeraraan Somaliland? Muxuu hayaa markaad leedahay Cagjar? Cagjar adeerow kii shirarka ku qabtay buu ahaa Jigjiga, waanu og yahay arrimuhu sida yihiin. Adiga wuu kaaga dhuun daloolaa, ama waxa u socdaan ama waxba ya u socon. Isku day, wuu isku dayey isaga iyo qaar kaloo badaniba, lakin way ku fashilmeen. Laakiin waxaan la hadlayaa Absamaha Daarood ee dhaladka ah ee waxaan ku yidhi Hargeysa iyo Jigjiga iyo Xamarba jooga, ee iyaga laftooda laleeyahay maaha Soomaaliya lagu haysto ra-iisul wasaarihii maanta ay qaateen, iyadoo intaasoo qarni lasoo haystay. Kuwaasaan la hadlayaa. Jaamacow, adigu sida ugu maqaalaha Islaam baaba lahayd odaybaan u dhalo malaa ku dhex keentay reerkee. Haddaad ogeyd iyo haddaanad ogeynba, Absamow, ama u hiili nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ama ka hiili, soo may ahayn kelmaddaa tidhi Absamow ama u hiili ama ka hiili. Rag baa waddanka ku nool Absamaa kaa dubaalad dheer, wax arkaya, kaa xogogaalsan, ka hadlaya mar walba Somaliland iyo meel ay khusaysaba kala hadlaya, intaa kuna dhex jira arrimaha jecellase waan ugu soo dabaal lahayn dadkaa walaala ah ee isku dhacay. Adigu laakiin dee xaarwalwaal baabad ka tahay, ma garatay? Markaa saaxib, waxaan ku leeyahay Absame wuu hadlay, ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu la hadlay Garaad Jaamac oo ay Puntland ku guuraysa. Waxaanuu ku yidhi, aan kuusii faahfaahiye, war gorayadu lugta ciyaarta lugbay eeg, ciyaarta gorayadu lug bay ku daydaa. Garaad Jaamac hadday u mari weydana way kala noqotaa. Dee adeero meesha iskaga noqon buu ku yidhi, kuu mari weyde.
Mana doonayna buuri dadka Sool degan in la gubo iyo dhulkay ku nool yihiin, dadkaana la gubi maayo buu ku yidhi. Run buu sheegayaa, xaqiiqe ayuu sheegayaa niyahow. Annaguna dooni mayno dadka reer Sool in la gubo. Siyaasad xun oo qarmuun oo wax allaale wax lagu doonayo ay kordhinaysaba anigu aan garan lahay, oo aan ahayn Garoowe Camir, wax aan ahayn anigu ma fahmaya niyow. Siyaasaddaa markaan isku wada duubo, Garowan baa camiraysa. Dani ugumay jirin Dhulbahante, dani ugumay jirin maxaan ku dhahdaye cid kale, dani ugumay jirin Soma. Wuxun bay ahayd Garowe ila camir, Garowe ila camir baa halkaa idinla maraysa. Markaa saaxiib, waxaan ku leeyahay hawtal hamag waa la jawaabo, Absame wuu jawaabaye, sidaa ku taamilo qaado, sidaa u ogsoonow in xaaladaha lagula ogyahay, in dadkana caanaha kaga dhicin. Waxa weeyaan niyo caana ku dhacaagi u bataniyo, mar maraqaad ku dhacaysaa, mar caanahaad ku dhacaysaa, xaaroolwaal baad noqotay, mar bariiskii baad ku dhex dhacaysaa. Marka haddaad maanta gaabasiintaa wax ku qaadan weydana, waxaanu kuu doonaynaa nuclearkii sunta ahaa ee buufimada ahaa ayaanu kuu doonaynaa, Jaamac. Walba intaad haaf yar soo cabto oo khamrigan Kenya lagu sameeyaa ka qaaligaa jari mayside, ayaad adigoo iska dhigaya khabiir PhD oo khatara soo fadhiisataa, kursi soo fadhiisataa, markaasaad istiraa wax faallee. Dabeedna siyaasaddii waad ku dhex dhacday, maraqii dadkii baad kaga dhacday, caanihii dadkii baad kaga dhacday, biyo waad kaga dhacday. Waariya waxaan ku leeyahay xaar walwaal dhacdhacaaguu batae, dub isugu noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.